Kulanti wacan daawada, mar kale kusoo dhawaada macluumaadyadii ugu dambeeyay dagaalka Falastiiniyiinta, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca ee ka socda marinka Gaza. Sirdoonka CIA da Maraykanka iyo dowladda Qatar oo wada qorshe lagu sii daynaya maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay gacanta ku hayaan. Taliyaha sirdoonka CIA da Maraykanka oo ka degay dalka Qatar. Militariga Maraykanka oo qirtay in lasoo riday mid ka mid a diyaaradaha duuliya la-aanta Maraykanka ee basaaska ee loo yaqaano MQ-9 Reaper oo lagu soo riday xeebaha dalka Yeman. Wasaaradda amniga Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka arrimaha gudaha ee Shin Bet oo shacabka Israa'iiliyiinta hubeynaya kadib dagaalkii Falastiiniyiintu ay ku qaadeen 7dii bishii Oktoobar dhulka Israel ay haysato. Macluumaadyada kaa daahsoon ee la xiriira qodobada aynu soo sheegnay iyo kuwo kale ay ka mid yihiin guulaha ciidanka Falastiiniyiintu dagaalkii saaka dhaca ay ka gaareen ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, saraakiisha waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa si qarsoodiya u xaqiijiyey in diyaaradda nuuca duuliya la-aanta ee fulisa duulimaadyada basaaska macluumaadka militariga soo ururisa ee loo yaqaano MQ-9 Reaper, oo ah diyaarad qaali ah, ay soo rideen Xuutiyiinta dalka Yeman. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku waxay ku dooday in diyaaraddaasi ay maraysay hawada caalamiga, laakiin raadaarka digniinaha bixiya ee Xuutiyiinta ayaa u digay diyaaradda oo maraysay xeebaha dalka Yeman, gaar ahaan Badda Cas. Markii ay ka dhega adeegtay digniinta la bixiyey, iyada oo sii wadata socdaalkeeda basaasnimada ee ururinta macluumaadka militariga, ayaana waxaa loo adeegsaday saamka diyaaradaha lagu burburiyo ka oo ay soo rideen Xuutiyiinta dalka Yeman. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa ciidankooda heegan geliyey kadib markii ay horey u cilaamiyeen in ay ku biireen dagaalka Xamaas, Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya ee ka holcaya marinka Gaza ee lagu xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta. Waxaana Xuutiyiintu ay gantaalo dhowra kuwa ridada fog ku ganeen Israel dhulka ay haysato, kuwa ku dhacay xeybta Eilat ee Israa'iil iyo sidoo kale halka qaar kalena lagu horqabateeyey gudaha dalka Jordan, iyaga oo kusii jeeda dhulka Israel ay haysato. Mid ka mid a saraakiisha Xuutiyiinta oo hadla ayaana waxa uu xaqiijiyey in diyaaradda basaaska Maraykanka ee MQ-9 Reaper oo waday duulimaad cadowtinimo basaasnimo ah la soo riday kadib markii ay ka dhega adeegtay digniinta la siiyey, ayaa uu yidhi. Maraakiibta dagaalka Maraykanka ayaana soo buuxdhaafiyey Badda Cas si Israa'iil ay uga ilaaliyaan weerarada kaga imaan kara Xuutiyiinta dalka Yeman iyo Iiraan. Waxaana militariga Maraykanku goor hore ay xaqiijiyeen in ay soo rideen gantaalo Xuutiyiintu ay soo gantay oo kusii jeeday dhulka Israel ay haysato. Diyaaradan duuliya la-aanta ee Maraykanku uu ku dhaartay fulisa basaaska militariga ayaana dagaalka Falastiiniyiinta iyo midka Israel iyo Maraykanka u dhexeeya si toosa uga qeyb qaadanaysay, waxaana ay mushaaxaysay maalmihii lasoo dhaafay hawada marinka Gaza, taa oo basaasaysay dhaqdhaqaaqa militariga ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirka iyo xogaha marinka Gaza. Inkastoo ay ku wareereen oo aysan xogo rasmiya helin sida ay sheegeen wararka qaar, haddana waxaa sidoo kale howlgalka basaasnimada Maraykanka ee Israa'iiliyiinta lagu taageerayo ka qayb qaadanaya basaasiinta dayax gacmeedyada militariga, kuwa oo sawirada ay qaadaan iyo diyaaradihiisa duuliya la-aantu u diraya qeybta warqabadka militariga Israa'iiliyiinta oo ay caawinaad ka helayaan saraakiisha howlgebka iyo kuwa Maraykanka oo xoga militari iyo tala siinaya kuwa Israa'iiliyiinta xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa amray in weerar lagu qaado ciidamada Carbeed ee dalalka Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq ee wakiilada dagaalka Iiraan, kadib markii ay weerareen waayadii lasoo dhaafay saldhigyada militariga Maraykanka ay ku leeyihiin dalalka Ciraaq iyo Suuriya, halkaasoo lagu dilay kontomiye ku dhow ciidanka Maraykanka. Duqeymaha militariga Maraykanku ay fuliyeen oo lala bartilmaameedsaday meelaha hubka lagu kaydiya ee ciidamada Carbeed ayaana waxaa ku geeriyooday sagaal qof inta la xaqiijiyey. Laba ka mid a diyaaradaha dagaalka Maraykanka F-15 ayaana duqeymaha fuliyey kadib markii ay sheegeen in ay isdifaacayaan oo weerar lagu qaaday xarumaha shidaalka Maraykanku uu xooga ku haysto ee dalka Suuriya. Sidoo kale, 26-kii bishaynu kasoo gudubna, Maraykanka ayaa sidan oo kale weerar duqeymo dhanka cirka ku qaaday wakiilada dagaalka Iiraan ee gobolka, waxayna ku goodiyeen in Maraykanku weerar toosa ama jawaab toosa uu Iiraan siin doono haddii mar kale la weeraro. Laakiin saldhigyada Maraykanka ayaa waxaa la weerar in ka badan 38 jeer ee ku yaala Bariga Dhexe, kuwa oo lagu dilay askartii ugu badneed. Muuqaalo baraha bulshada lagu baayaana muujinaya qandaraaslayaasha militariga Maraykanka, la taliyaasha ciidamada Maraykanka oo isaga qaxaya dalalka Bariga Dhexe oo kusii jeeda isbahaysiga gaashaanbuurta NATO saldhigyada ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, saldhigyada ay ku leeyihiin dalalka Yurub, kadib markii ay kordheen weerarada ciidanka Carbeed ay ku qaadayaan Fariisimaha militariga Maraykanku iyo xoogga ku haystaan ee ku yaala dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Maraykanka ayaana ku guudiyey in ciidamadiisu ay halkaa u joogaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada sida IS, oo iyagu reer galbeedku siyaasad ahaan ay abuureen, taa oo ku salaysan qadiyadda siyaasadda arrimaha dibadda dalalka reer galbeedka Maraykanku ugu horeeyo. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Qodobada kale inoo soo socdo waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil oo hubeynaysa shacabka Israa'iiliyiinta, laakiin aynu eegno dagaaladii saacadihii lasoo dhaafa dhacay iyo taangiyada la burburiyey. Ciidanka Falastiiniyiinta Xamaas ee xaqudirirka ayaa burburiyey taangiyo dhowr ah saacadihii lasoo dhaafay kadib dagaal foolka fool ah oo dhex maray kuwa Falastiiniyiinta xaqudirirka ee Xamaas iyo kuwa Israel ee soo duulay ee taageerada ka helaya ciidanka Maraykanka. Meelaha dagaalada tooska ay ka dhaceen ee la isku fara saaray waxaa ka mid ahaa xerada barakaca Janiin, Khan Yunis, Baytullaahi, Baytulaxam, waqooyiga marinka Gaza iyo deegaano kale, waxaana lagu burburiyey in ka badan lix taangi aruurnimada Khamiista maanta oo kaliya. Guud ahaan militariga Israel ayaana waxay ku waayeen dagaalka in ku dhow 150 taangi, cagaf-cagafyada militariga ama baldoosta iyo gaadiidka qafilan, waxaana halkaasi lagu dilay askar ka tirsan militariga Israa'iiliyiinta ee soo duulay, sida uu xaqiijiyey afhayeenka Cisudiin Al Khazaam Abu Cubayda oo muuqaal 9 daqiiqa soconaya oo dagaalka uu kaga hadlayo soo dhigay bartiisa Telegramka. Ciidanka Israa'iiliyiintu weli si toosa uma aysan gaarin guushii ay rabeen, mana aysan helin dhuumaha dhulka hoostiisa ay raadinayaan, waxaana ay ku faanayaan in ay ku sugan yihiin bartamaha magaalada Gaza oo ay kala jareen marinka Gaza, kuwa oo sheeganaya in ay dileen taliyihii ciidanka Falastiiniyiinta u qaabishanaa samaynta qaraxyada, laakiin ma jirto war ka madax bannaan sheegashada Israa'iil. Ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirka ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigaya muuqaalo itus oo itaabsi ah, iyaga oo si fudud u gubaya taangiga Merkava ee militariga Israel ay ku dhaartaan, waxaana ay adeegsanayeen gantaalaha garabka laga tuuro oo ku fadhiya 400 oo doolarka Maraykanka ama ugu badnaan $1000, halka taangiga ay burburinayaan uu ku fadhiyo 10 milyan oo dollar. Sidoo kale militariga Israel khasaaraha taangigooda kasoo gaaray dagaalka marinka Gaza waxa uu sababay in militariga Israel taangiye ay ka iibin lahaayeen Qubrus iyo dowladda Morocco ee Carbeed ay dib u dhigeen sababo la xiriira khasaaraha soo gaaray militariga Israel taangiyadooda burburka oo sii kordhaya, waxaana tan iyo bilowgii dagaalka ay ku waayeen in ka badan 150 taangiyada Merkava oo qiimo ahaan jooga 10 milyan oo dollar. Kooxaha ka faallooda amniga ayaana sheegaya iibka dib u dhigista taangiyada Merkava ee Israel ay ka iibin laheeday Morocco iyo Qubrus ayaa waxaa la xaqiijiyey in Israel hubkeedu iyada uusan ku filnayn oo aysan xilligan suuq geyn karin. Dhanka kale, agaasimaha sirdoonka arrimaha dibadda CIA da William Burns ayaa maanta booqasho ku tegay dalka Qatar, waxaana ay kusoo beegmaysaa iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in sirdoonka CIA da Maraykanka iyo dowladda Qatar ay iska kaashanayaan oo ay cadaadis saarayaan ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirka sidii ay usii dayn lahaayeen in ka badan 260 maxaabiis Israa'iiliyiin oo isugu jira shacab iyo militari. Sarkaal ka tirsan kooxda xaqudirirka Xamaasta Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jirta militariga Israa'iil iyo kuwa Maraykanka oo isgarabsanaya ayaana horey u sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin in ay sii daayaan maxaabiista ay hayaan, laakiin waa in Israa'iil ay daysaa in ka badan 12,000 oo Falastiiniyiin oo buuxdhaafiyey xabsiyada Israa'iil. Kumanaan Falastiiniyiin ayaana bilaabay in ay u safraan koonfurta iyadoo ay socoto duqeynta militariga Israel ee arxandarada ah, waxaana waqooyiga marinka Gaza ka kacay ka barakacaya in ku dhow 1.5 milyan. Hay-adda caruurta Qaramada Midoobey Save the Children ayaana ka digtay in caruurta Gaza ay wajahayaan gaajo, cudur iyo fuuqbax iyadoo ay socdaan duqeymaha militariga Israel ee arxandarada ah. Militariga Israel ee IDF ee ku sugan xuduudda Lubnaan ayaa iyaguna sii wada duqeymaha ay ku qaadeen gudaha dalka Lubnaan, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha duuliya la-aanta, inkastoo mid ka mida diyaaradahooda la soo riday. Xasuuqa militariga Israel ee Falastiiniyiinta ayaana waxaa ku geeriyooday tan iyo bilowgii dagaalka in ka badan 10,733 qof oo Falastiiniyiin ah, oo 4,700 oo ka mid ay yihiin caruur, halka 1,405 qof weli lagu la-yahay burburka guryaha hoostooda ah. Dagaalka u dhexeeya ciidamada xaqudirirka Falastiiniyiinta oo dhulkooda u dagaalamaya, militariga Israa'iil iyo kuwa Maraykanka oo iscaawinaya ayaa galay bishii labaad oo bilowday 7dii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay. Dagaalka kadib wadamada Carabta ayaa ku kala jabay aragti ahaan, waxaana kuwa qaar ay cambaareen halka kuwo kalena ay taageerayaan Israa'iiliyiinta oo Imaaraadku ay ka mid yihiin.
27-kii bishii Oktoobar, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo bandhigay qaraar lagu joojinayo dagaalka si gargaar bini-aadinimo loo gaarsiiya marinka Gaza, laakiin dalalka reer galbeedka ayaa hor istaagay. Dalalka reer galbeedka ayaana taageero u muujiyay Israa'iil, waxaana ka mid a Maraykanka, Canada, UK. Tobanaan kun oo qof oo taageersan Falastiiniyiinta ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay dibadbax ka waday caasimadaha London iyo Maraykanka, halka Aqalka Cad ee Maraykanka xitaa burbur uu kasoo gaaray dibadbaxyada caraysan. Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa taageersan in Israa'iil ay isdifaacdo waxa loogu yeero. Faransiiska ayaa isna markii dambe bedelay go-aankiisa kadib markii la dilay dad badan oo rayid ah, waxaana uu kasoo horjeestay in dadka la xasuuqo, inkastoo ciidamada dhammaan dalalka reer galbeedka maraakiibtooda dagaalka ay soo buux dhaafiyeen Badda Cas. Bariga Dhexe, 26-kii bishii Oktoobar ayna kasoo gudubnay, wasiirada arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Jordan, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Cumaan, Qatar, Kuwait, Masar iyo Morocco ayaa cambaariyay tallaabada Israa'iil. Iiraan iyo Turkiga ayaana sidoo kale taageero u muujiyey Xamaas, waxaana ay sheegeen in Xamaas aysan ahayn urur argagixiso. Ku dhowaad dhammaan wadamada ku yaala Aasiya ayaana taageeray xabad joojinta. Ruushka iyo Shiinaha ayaana sidoo kale soo jeediyey qaraaro lagu joojinayo dagaalka socda oo lagu dhisayo laba dowladood oo darisa, laakiin dalalka reer galbeedka ayaa dhabarka ka toogtay. Qaaradda Africa, Midowda Africa ayaa 7-dii bishii Oktoobar soo saaray bayaan ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaana sheegay in Xamaas aysan ahayn urur argagixiso oo ay yihiin rag xaq u dirir ah, waana mas-uulka kaliya ee ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta ee si toosa mowqifkiisa u caddeeyey oo taageeray Xamaasta xaqudirirka. Si la mida madaxweynaha Jabuuti waxa uu sheegay in ay dhaqaale ku taageeri doonaan Xamaas, maadaama aysan awoodin in ciidan ay ku taageeraan. Koonfur Afrika ayaa sidoo kale u yeeratay dhammaan diblomaasiyiinteeda Israa'iil ku sugnaa, taa oo cambaaraysay. Dowladda Tunuusiya ayaan iyaduna u coday in xabad joojin lagu dhawaaqo. Dalalka kale ee ka gaabsaday xabad joojinta ayaana kale ah Cameroon, Etoobiya, South Sudan iyo Zimbabwe.